Helow, howl baa jiray dhowaan aada loo wareejinayay Social media.
Absolutely jira.
Waxaad sheegteen 3 milyan iyo above inay ku baxday gurigaasi. Ma aaminsantahay adigu, maadaama guddoomiye gobolka tahay, adigu kii ka xadhig jarayaa tahay, ma aaminsantahay lacagta intaa leeg inay ku baxday? Mase aaminsan tahay inay musuq ku jiro meesha?
Horta gurigaas waa run ugu jiraa.
Waxaa jira dhulboob, weliba eedda waxaa la saaraya guddoomiye Cabdullaahi. Dhulboobkaas ma jira? Haddii aad leedahay ma jiro, xafiiskii hore ee maaliyadda lug baad ku leedahay la yidhi, bixintiisa dad gaaraad siisay. Garoonkii kubadda cagta sidoo kale. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa, mudane?
Walal, waa mahadsan tahay. Horta dhul su-aal gudoomiye gobol la weydiiye ma aha.
Waxaa la sheegayaa, mudane, isku dhacyada soo noqnoqda ee qabiilka inaad qayb ku leedahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Xalinteedu qayb ku leeyahay la yidhi mise dhibka?
May, kicinteeda. Dhanka dhalinyarada aad waxaa jirtay arrin layskugu qabsado focalka sportiga dee gobolka, isagoo focal lagu ogaaba focal kala magacawdood ugu dhufatay.
Had iyo aad.
Weli waxaa la sheegay focalkaasi inaad isku haybtiidiin.
Waa saas.
Arrintaa maxaad ku xalisay? Maxaase kala socotaa? Waxaa jira muuqaal aada loo wareejinayo baraha bulshada, adna aad og tahay, annaan oga, dadkuna ay ogyihiin. Muuqaalkaas adoo dhalinyara oo arday ah oo weliba xamaasadaysan oo baal microphone ku dhegan, sida kacad muuqaalkan.
Madaxa dhalinyarada, waxaan ku sugannahay waa bartamaha degmada Galaadi oo aan maanta isugu soo banay banaanbax. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan u dulqaadanaynin 40 kilomitir inay u afduunaato 600 oo kilomitir oo square. Madaxweynihii hore waxaan uga cabanaynaa cadaalad darro, wuuna ballan qaaday inuu cadaalad darro sameeyo, wuuna fuliyey. Haddii aad naga maarata, annaguna waa idinka maaranaa. Sidaas weeyaan xaqiiqdu.
Diyaar ma u tahay inaad raaligelin ka bixiso muuqaalkan, maadaama dadka qaarkood taabtay? Su'aal wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada barnaamijkeena la kulanka siyaasiga iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan waxaynu ku sugannahay magaaladii Wardheer ahayd ee xarunta gobolka Doolo. Waxaana inoo martay gudoomiyaha gobolka, mudane Cabdulaahi Deeq, oo ka mid ah dhalinyarada aadka u firfircoone, runtii saameynta ku leh siyaasadda deegaanka Soomaalida. Sharaf bay ii tahay inaan intaa kugu imaado xafiiskaagii gobolka Doolo aan waraysigan kaa qaaday. Soo dhowo.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Sare Muxiidiin, adiyo asxaabtaada bahda ee warbaahinta, soo dhawaada. Marka koowaad magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo soo dhawaada. Marka labaadna xafiiska waxa weeye gobolka Doolo, maamulka gobolka waan kusoo dhaweynaya isagana mar labaad. Waan ku faraxsanahay runtii inaad nagu soo booqataan si aad waraysiyo kooban nooga qaadaan. Diyaarna waana, insha Allahu tacaala. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn, intaanan gelin waxqabadka iyo su-aalaha suuqa, waxaan jeclaan lahaa, waa kuma Cabdulaahi? Xaggee buu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku soo bartay?
Way, Cabdulaahi magacayga saddexan oo caadiga ah waa Cabdulaahi Deeq Xasan. Beercadna waa lagu naynaasayo, waa magaca naynaasta awowgey weeyaan, Sheekh Xasan Beercad, Allah naxariista, la oran jiray awowgey. Taas waa magaca. Waxaan ku dhashay santarka Sarhaya ee degmada Galaadi, gobolka Doolo. Waxbarashadeeda dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay santarkaas Sarhaya la yidhaahdo. Dugsiga sare waxaan kusoo qaatay dugsiga sare ee magaalada Galaadi. Waxbarashadeeda digriga koowaad waxaan kusoo qaatay magaalada Dirdhabe, halka digriga labaadna aan kusoo qaatay jaamacadda Qabridheer University. Waan isku dhex waday shaqada iyo waxbarashada. Dhinaca khibraddeeda shaqo, marka laga soo tago ururada bulshada inta badan dadka ku dhex jiro oo la shaqeeya tabarucaadyada iyo waxyaalahaasaan ka mid ahaa, shaqaalanimada dowladda oo aan meelo kala duwan aan shaqaale kasoo noqday, marka laga soo tago xagga siyaasadda, sanadii 2012 bishii koowaad ayaa noqday madaxa arrimaha siyaasadda xisbiga Barwaaqo ee degmada Wardheer. Sanadkii 2014 bishiisii afraad ayaan haddana waxaa noqday guddoomiyaha degmada Wardheer. 2016 bishiisii lixaadna guddoomiyaha gobolka Doolo ayaa noqday, oo haddana shaqada haddaan hayaa. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, mudane, aad baad mahadsan tahay. Intii aad gobolka joogtay, oo ah gobolku gobol aada u ballaadhan, gobollada kale deegaanka Soomaalidana ka dambeeya xagga horumarka, maxaad qabateen?
Runtii waxqabadka horta marka la yidhaahdo waa system isku xiran waxqabadku, oo qabale ilaa deegaan isku xidhan, waqtiyadii kala duwan leh.
Laakiin muddooyinka u dambeeyey waxyaalaha gobolka Doolo laga qabtay, waxaan rabaa horta in yar inaan brief kooban kaa siiyo. Gobolka Doolo markii isbeddel ku dhacay, meelaha ugu liita dhinaca horumarka deegaanka buu ahaa. Waxaan tusaale kugu soo qaadan karaa xarumaha degmooyinka, ilaa saddex afar ka mid ah dugsi sare iyo xarun caafimaad midna ma lahayn markii isbeddel ku dhacay. Waa meesha yacni ugu sokayso oo aad ka soo qaadan karto. Labaan kugu kala qaadaya marka dhinaca horumarka waxyaalaha laga qabtay iyo muddadii anagu aan joognay maxaan gaar ahoo sheeganayna inaan qabano, saas rabaa inaan kugu kala qaado. Dhinaca horumarka intii isbeddel ku dhacay gobolka waxaa laga hirgeliyay dhanka biyaha. Haddaan kugu horumaro oo baahidiisa asaasiga koowaada, 26 ceel ayaa laga fuliyey gobolka Doolo meelihiisa kala duwan. 16 biyogelin oo shacabka u sahlayay inay helaan oo magaalada Wardheer ay ugu horeyso ayaa iyadana laga fuliyey. 22 ceel ayaa waxaa la saaray solar system, iyadoo laga duulayo si shacabku ay, maadaama qaali noqday shidaalkii, ay halkaa uga noqoto. Dhinaca waxbarashada, toddoba dugsi sare ayaa laga dhisay gobolka, laba boarding oo midna hadda shaqadiisu socoto Wardheer laga wado, midna Marqaan yahay oo gabagabo u marayo. Labadaa boarding schoolna iyadana waa laga qabtay. Dhinaca caafimaadka, toddoba xarumood oo laba health center iyo isugu jira, health center iyo isugu jira second generation wax loo yaqaano ayaa iyadana laga sameeyey, iyo laba hospital. Toddobada adeeg oo dhinaca caafimaadka ah. Waxyaalaha yaryar oo health postiyada iyo dugsiyada hoose dhexe iyo shaqooyinkaas iyagu waa bad oo waxa dee kuu tirin karo ma aha, laakiin waxaan rabaa waxyaalaha mainka ishu qabanayso inaan dul istaago. Dhinaca caafimaadka sidoo kale, 13 ambalaas oo loogu talagalay adeega inay fududeeyaan ayaa gobolka Doolo soo gaartay, xarumihiisa kala duwan bayna ka howlgalaan, ay si toosa functional uga yihiin. Haddaan kuu dul istaago waddooyinka oo kale, waxyaalaha ugu muhiimsan oo baahiyaha asaasiga ah gobolka Doolo ka jira waxaa ka mid ahaa waddooyinka. Ilaa afar waddo oo kala duwan iyo hadda shaqadooda socotaa, dib baan kugu faahfaahin doonaa haddii la yidhaahdo. Meelaha baahiyuhu ka jiraan waxaa ka mid ah layrka. Hal meel oo gobolka Doolo ah oo afar layr 24 saaca lahayd markii isbeddel ku dhacay ma jiro, qabale walaa xarun gobol walaa degmo. Iminka 12 magaalo oo isugu jira xarumaha degmooyinka iyo qabaleeyo waaweyn oo muhiim ah yaa leyrka 24-ka saac, waxaana hadda ay si toosa u isticmaalaan, qaybana ay shaqadu hadda ka socotaa ay gabagaba maraysaa, iyagoo isugu jira solar system iyo leyrka caadiga ahaa oo Etoobiya oo lasoo gaarsiiyey. Dhinaca qorshahagaha magaalooyinka oo ah meelaha muhiimka ah gobolkan, wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale deegaanka. Wuxuu leeyahay qabaleeyo ama santaro waaweyn oo meelaha qaar laga yaabo degmooyin badan inay ka waaweyn yihiin dadka jooga marka la eego iyo siday u yaalaan labadaba. Marka waxaa qorshe iyadana loo qaadanay inaan focus ka saarno qorshahagayaasha. Ilaa 12 magaalo ayaa qorshahaga laga sameeyey oo laga fuliyey, dowladdu ka fulisay. Dhinaca isgaarsiinta ka mid ah meelaha caqabadaha ugu waaweyn gobolkan ay ka jireen, iyadana waxyaala la taaban karo ayaa laga qabtay. Si guud inaha markaan dul istaago waxyaalaha tooska ah oo laga qabtay gobolka Doolo, nabadgelyada, siyaasadda haddaan kusoo koobo, waxaan dul istaagayaa muddada inagu aan joognay maxaan wax ka qabanay oo gaar ah tiimka anigu maamulka gobolka aan hogaaminayo, maxaan gaar ahoo waxa weye hadda sheegan karnaa inaan waxyaalaha focus ka saarnay oo natiijooyinka aan ka keenay. Kow waxaa ka ah, waxaan kugu kala saarayaa amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Saddexdaas raba inaan kugu kala saaro haddii la yidhaahdo. Dhinaca arrimaha bulshada oo kale markaan ku dul istaago, waxaa ugu horeysa isgaarsiinta, ahamiyadda ay ku fadhido maanta xilliga la joogo aad baad u garanaysaa. Dhinac walba oo nolosha biniaadamka ka mid ah iyo xiriir la leedahay. Culays badan iyo focus badan baan saarnay. Ku dhowaad 50 goobood oo aan adeegga isgaarsiinta lahayn aan adeegga isgaarsiinta gaarsiinay. Waa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan qaybo maxaa isgaarsiinta Ethio Telecom baa bixisa shirkadda waxa weeye waqtigii kala duwanaa ee deegaanku soo jiray maamulo gobolana way jireen, Ethio Telecomna way jirtay shirkad isgaarsiin iyadoo ah, laakiin waxay ku timid dadaaladii iyo juhdiga anagu aan maaragtay gelinay in dadka la gaarsiiyo, ama meelaha xadka ha noqdaan ama meelaha kale ka sokeeya ha noqdaan. Xafiiska madaxweynaha runtii arrintaas nagala shaqeeyana waa mahad celinayna si mudnaan loo siiyo gobolka nagala shaqeeyay. Dhankaa waa dhanka isgaarsiinta. Dhinaca layrka iyadana 24-ka saaca ayaan ku dul istaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Degmooyinka Wardheer, magaalada Wardheer leyrka 24-ka saac baa soo gaaray, waad garanaysaa, fidintiisiiba hadda socota magaalooyinka la gaarsiiyo. Intaad soo marteen hadda waddada Yucub ka soo bilow, Garloo Gube, Waafdhuug, Ubataale, intuba si toos ay u isticmaalaan leyrka 24-ka saac. Waxaana iyadana processka noogu jira Oo qorshaheedu gabagaba noo maraya magaalada Lehelow in loo leexiyo leerka isagana. Waxaa meelaha kale, degmooyinka Bookh, Galaadi, Galxamur, magaalada maamul magaalada la yidhaahdo Marqaan, afartaaba leerka 24-ka saac hirgelintiisa baa ka socota, gabagabu maraya oo si toos ay u isticmaali doonaan. Kurtunle magaalo la yidhaahdo hoos timaada degmada Wardheer, iyadana solarkii waa la dhigay, waxaa dhiman iyadana qaybtii labaad oo fidintii lagu fidiyo dadka la gaarsiiyo adeega. Halka Qorile iyo Daratoolana, oo Qorile oo Damad ka tirsan, labada magaalana horey looga hirgeliyay, iyaguna si toos ay u isticmaalaan leerka 24-ka saac. Waxaan odhan karnaa runtii waa waxyaala la taaban karo dhinaca baahiyaha bulshada laga qabtay. Taa markaan marka intaas kaga gudbo arrimaha, waxaan ku dul istaagayaa iyadana dhinaca qorshahagaha. Qorshahagaha sidaad u taqaanidba waxaa laga sugi jiray deegaanka inuu fuliyo qorshahagaha magaalooyinka, iyadoo budget badan ay ku baxdo. Waxaan la nimid gobol ahaan qorshe taa ka duwan oo ka fudud. Qorshahaas muxuu odhanayaa? Cagafyaa jira aan haysano degmooyinka qaybo ka midu ay leeyihiin. Waxaan qaadanay assignment ah inaan cagafyadaas ka faa'iidaysano, bulshadana ka faa'iidaysano labadaba. Cagafyada waxaan uga faa'iidaysanaynaa maxay tahay? Budgetka ku baxaya magaaladan in master plan la geliyo, isla markaana la fuliyo qiimeynay. Markaan qiimeynay kadib lacag yaroo kooban baa noo soo baxday. Qandaraas iyo waxa in lagu bixiya noo baahnayn. Waxaan sameynay qorshe ah marka bulshadu inay qayb la timaado, cagaftii iyo fulintii iyo nidaamkiina annagu aan qaadana degmooyinka. Magaalooyinkan tiradooda hore kugu sheegay iyo barnaamijkaas shaqadiisa ku dhaqaaqday, qaybna hadday socotaa, qaybna way dhammaatay, qaybna processkay ku jiraan. Waxaan is leeyahay haddii 2da sane soo socotaan sidaa kusii wadno, magaalooyin fara badan baa inta badan ama magaalooyinka muhiimka ah oo dhan master planka inuu gaari doono. Waxaan ka duulaynaa marka maxay tahay? Maadaama magaalooyinkaygu ay ka duwan yihiin qabaleyada kale ee deegaanka inta badan laga yaqaano, si kobacooda iyo la jaanqaadkooda iyo ay kor ugu socoto, arrintaasna shaqooyin la taaban karaa noogu qabsoomay. Waxaan iyadana kuu dul istaagayaa markaan arrimaha bulshada, barnaamijka caymiska caafimaadka loo yaqaano oo ahmiyadda uu leeyahay aad garanaysid. Muddadii aan joognay toddobada degmada, shan degmo ka mid oo ku yargalay waa la dhaqangeliyey, laba degmo ka midana hadduu noo socdaa qorshaheedu, processka sanadkaan fulinaynaa. Ayadana waxyaalahan isleenahay ahmiyad weyn bay noogu fadhidaa ayuu runtii ka mid yahay. Dhinaca dakhliga oo kale, gobolkan wuxuu inta badan iska ahaan jiray meelo dakhliga ku hooseeya, hadduu u bato 80% ma dhaafi jirin sanadii kala duwanaa ee deegaanku jiray. Sanadka hadda u dambeeyey 2017, dadaalada la sameeyey awgeed, 104% dheeri ah ayaa dakhliga gobolka saarnaa la soo saaray, juhdiyada la geliyey iyo shaqada laga qabtay iyadoo laga duulayo. Dhinaca kale iyadana waxaa weeye dhinaca nabadgelyada iyo siyaasaddan kugu gudbaya. Dhinaca nabadgelyada si guud gobolka Doolo perceptionally dadku waxay ka haystaan, aragti aan ka haysteen, meel isku dhacyada beeluhu ay aada ugu fara badan yihiin, had iyo jeer alarmideedu taagan yihiin. Runtii waxaan qorshe u qaadanay in aan ka saarno arrinta noocaas gobolkan, ka gudbino marxaladaas oo aan ka dhigno gobol nabadgelye ah, dadkiisu heshiis yahay, khilaafaadka dhex yaallaan aan ka shaqeyno. Si taa aan u gaarno marka laba qodob baan culays ka saarnay. Tan koowaad waxay ahayd khilaafaadada jira ama degmaha ka jiraan ama qabalaha ka jiraan intaan diiwaan gelino, inaan assignment u qaadana inaan xalino. Ku dhawaad dhowr iyo toban khilaaf yaa taagnaa oo qaybtood waaweyn yihiin markaan gobolka nimid, qaybtood gobollay nagala dhexeeyeen sida Jarar iyo annaga oo Gaashaamiyo Danood eriyada maaragtay ka jiray. Qaybtood khilaafaadada taagnaayeen kuu sheegaya kuwii magaalada Wardheer ka jiray oo dadka walaalaha u dhexeeyey baa ka mid ahaa oo iyaguna taagnaa. Waxaa ka mid ahaa Galaadi khilaafaadda ka jiray santaradeeda kala duwan oo ilaa saddex afar gaaraya iyaguna. Lehel Yucub iyo degmada Caawdaale Soomaaliya xadadka ay leeyihiin iyadana iyo santarada kale oo santarka Ceeldibir iyo santarka waxa weeye ilaa Lehelow kabaabigeeda baa jiray. Wardheer laftigeeda dhinaceedan colaadaha baa jiray. Waxaasoo dhan waxaan assignment u qaadan annagoo kala hormarnayno inaan soo gabagabayno. Si aan usoo gabagabayno waxaan u kala qaadanay si ay u kala fudud yihiin marka inaan u kala hormarino. Maantay adugu hadalkan kuusoo koobay, hal khilaaf oo bulsho u dhexeeya oo gobolka Doolo ka jira ma jiro, waa nabadgelyo. Dhammaantood waa soo gabagabaynay, qaybtood way nala rafteen, qaybtoodna si fiican bay noogu dhammaadeen. Laakiin Aakhir targetkeygii waan gaarnay, yoolkii aan lahayn oo inaan khilaafaadada gobolka Doolo ka gudbino. Dhinaca nabadgelyada laftigeeda marka dhankaas saas yahay. Dhanka kale isla nabadgelyada laftigeeda markii wax la xaliyo, ka hortag waa inuu jiro. Waxaan wax soo celcelinaya maxaa laga qaban karaa? Waxaan sameynay 18 goobood oo xarumo boolis ah in qabaliyada u dhaadhicino si aan uga hortagno khilaafaadka markuu yaryahay halkaa in lagu xaliyo goobtaas, kiisaska yarar ee dhacaya inaysan weynaan si looga hortago. 11, 18 goobood yani adeega booliska waxaan u dhaadhicinay santarada. Waxaan wada shaqayn dhow la yeelanay gobollada deriska ah, gobolka Qorraxey, Jaraal, oo iyadana khilaafaadyo kala duwan ay ka dhex jiri jireen inta u dhaxaysa gobollada xadkaas aan leenahay. Runtii maamulada gobollada joogay annagu intaan isku aragti ka qaadanay inaan xallin, ayadana wax weyn bay noo tahay. Waqti badan bay soo noqnoqon jireen, qaybtood ay soo noqnoqon jireen, ayadana maanta dadka saas isku dhex jiraa, nabadgelyo ballaaran baa ka timid. Gobollada deriska ah Soomaaliya marka laga tago gobolladeena kale, toddoba gobol oo Soomaaliya gobolkan xad la leeyahay, waad garan karaysaa. Inta badan xadkaas iyagana khilaafaadda noocaas oo kale baa ka jiray. Waxaan abuurnay marka jawi wada shaqayneed oo dadka xadka laftigooda dhanka shishe degan, ama odayaal ha noqdaan ama maamul ha noqdaan ama hay'ado nabadgelyo ha noqdaan, si aan uga hortagno falalka ka imaan kara dhinaca shishe si wada jira. Inta dambiile aan isu wareejinay iyo inta waxa weeye gaadiid lasoo dhacay aan isu celinay iyo inta khilaafaad gudaheena saameyn lahaa aan ka wada hortagnay oo wada shaqayntaas ay ku timid. Haddaa ku tiriya ka dhammaan mayna maanta, laakiin waxaan rabaa inaan si guud aan sidaas aragti ahaan aan ku fahansiiyo. Dhanka siyaasadda ayaan kugu soo gabagabeyn. Dhanka siyaasadda si guud waxaa gobolka inta badan xoogaa caan ka soo ahayd waqtiya badan kala qaybsanaan siyaasadeed oo marna hogaaminta ah dhexdeeda, ama heer deegaan iyo heer gobol ha noqoto, ama gobolka dhexdiisa ha noqoto, ama meel kaleba ha noqoto, marna bulshada ah. Labadaa qodob inta badan iyadana waxyaalaha gobolkan lagu xaman jiray iyo ka mid ahayd. Runtii iyadana tiimka anigu aan hogaaminaya gobolka Doolo maanta ka arriminaya, waxaan ajada u qaadanay inaan iyadana sida nabadgelyada khilaafaadka aan usoo afjarayno inaan iyadana usoo afjarno. Kulanadeedii u horreeyay waxaan kasoo bilownay hogaaminta heer deegaan gobolka matasha inaan isugu yeerno, anjadaha iyaga iyo barnaamijkeena siyaasadeed aan ku shaqaynayna aan la wadaagno. Si fiican oo qurux badan iyaguna ay noola qaateen. Ilaa waqtigaas wixii ka dambeeyeyna hogaaminta kala duwan ay si fiican isugu dabaridan tahay, isku meelna loo socdo. Khilaafaadkii siyaasadeed ee bulshada u dhexeeyey iyo kii u dhexeeyey maamulada ee dhici jiray labaduba saasay meesha kaga baxeen. Sidaasaa marka gobolka Doolo maanta wuxuu ku yahay gobolka uguna amnisan ee amniga ah, xasilooni siyaasadeed oo ballaaran ay ka jirto. Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaynu gelaynaa su-aalaha dhawaqa shacabka ama dareenka shacabka. Waxaan ku horreysiinayaa musuq maasuqa. Ma jiro hal mas-uul amse ma jira hal mas-uul oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Doolo oo musuq maasuq xilka looga qaaday ama maxkamad la saaray oo la xidhay? Haddaynan jirin, ma macsuum baad ka tiidin musuq maasuqa?
Horta musuq maasuqu wuxuu leeyahay process iyo nidaam lagu soo saaro. Musuq maasuq marka la leeyahay, hay-adaa jira dawli ah oo dowladdu ay leedahay soo saara. Even hadda anagu tusaale ahaan haddaan ogaano kale, markaan ogaano, haddaan xog helno, xogtaas cid baa iska leh, dee adigu baad garanaysa loogu talagalay inay soo saarto oo shuruucdii nidaamkii u fasaxaya ama aqoontii iyo xirfadiiba iska leh. Runtii arrintaas si loo soo afjaro laftigeeda dadaalaan ka sameynay baa jira. Hogaamin shaqada looga qaaday baa jirta oo laga tallaabo qaaday oo degmooyinka ka tirsanaa. Codsiga markaan anagu tuhun gobol ahaan aan wax tuhunnay, kadibna aan hay-adaha heer deegaan ay qusayso aan u dirnay in meelahaas loo baahan yahay in maarata wax laga qabto. Waa la galay, waa la baaray, dhibaatooyinka jirayna waa la soo saaray. Dhibaatooyinku marka shaqada la galo waxay noqonayaan waxyaala la lunsaday, way soo bixi karaan, wax shuruucda la baalmarayna way ku jirayaan labadaba. Marka taas wixii la xiriira shaqooyinka caadiga waa sidaa, laakiin hadda musuq baahsan oo musuq hebel oo intaa la eg baa jiraan oran karno ma jiro.
Way aan ku lifaaqe lehel ehelow, howl baa jiray dhowaan aada loo wareejinayay Social media.
Absolutely jira.
Waxaad sheegteen 3 milyan iyo above inay ku baxday gurigaasi. Ma aaminsantahay adigu, maadaama guddoomiye gobolka tahay, adigu kii ka xadhig jarayaa tahay, ma aaminsantahay lacagta intaa leeg inay ku baxday? Mase aaminsan tahay inay musuq ku jiro meesha?
Horta gurigaas waa run, wuu jiraa. Social mediaha qabsaday. Siyaabaha uu ku qabsadayna waxay ahayd Siyaabo la xidhiidha sawiradii la qaaday bay ahayd horta suu ku qabsaday. Aan ka soo tago, laba arrimood weeyaan arrintaas. Mid waa xagga musuqa ama lacag baa lacagtan lagu kuma bixin, waa issue. Markaan anagu meeshaas eegno, qiimeynay, hal arrin inay khalad tahay way noo soo baxda, way khalad ahayd. Waxay ahayd taasi standardka laga duulay iyo dhisaynada deegaanku wuxuu leeyahay dhisayno hoolasha loogu talagalay loo dhiso. Totally ba dhisaynka la isticmaalo dhisaan khaldan buu ahaa ama loogu talagelin in hool loo dhiso. Taas waan isla eegnay, waan isla saxnay. Degmadiina waxa weeye waa assignmentigaas inay dib dib aysan u dhicin iyo degmooyinka kaloo kaleba si fiican baa loo qaatay. Taas marka waa mid meesha ka tilmaamayo dhinaca designka isagu inuu khaldan yahay, design khaldan u ahaa hoolkaasi halkaasay taallaa. Dhinaca lacagta horta hoolku dadka waxaa lala wadaagay inuu yahay hool qol 4 mitir ah, saasaa loo dhigay marka.
Oo dhoobihi oo ka samaysan geed.
Haa, dhoobiya geeda ka samaysan, saasaa dadka loola wadaagay. Hoolkan wuxuu ka samaysan yahay, anagu markaan eegnay, waa 13 mitir iyo 12 mitir. Dhinacna 12 buu yahay, dhinacna 13 buu yahay. Taas waa intaa. Lacagta ku baxday 3 milyan marka la yidhahdo, tusaale ahaan, waa lacagta loo qabtay. VATkii 2%-iga marka laga jaro, qandaraaslaha waxa weye waxa uu faa'iidayo oo dee loogu talagalay shuruucda laga jaro, lacag 2 milyan aan wax naf la dheeray baa ka soo haraysa. Intaa markaan eegno marka lacag baa hoolkaa lagu cunay ismilyan anagu. Saa weeye.
Waxaa jira dhulboob, weliba eedda waxaa la saaraya gudoomiye Cabdullaahi. Dhulboobkaas ma jira? Haddii aad leedahay ma jiro, xafiiskii hore ee maaliyadda lug baad ku leedahay la yidhi, bixintiisa dad gaaraad siisay. Garoonkii kubadda cagta sidoo kale. Arrintan maxaad uga jawaabaysaa, mudane?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta dhul su-aal gudoomiye gobol la weydiiye ma aha.
Waayahay.
Waa su-aal degmo weeye ama su-aal dowlad hoose weeye.
Laakiin socdo kuma hoos tagaan kulligood.
Aan kuu dhameeyo. Dhulku wuxuu leeyahay nidaam loo maro oo loo isticmaalo. Dhulka cidda mas-uulka ka ah magaalada waa dowladda hoose magaalada Wardheer. Cidda dabagalka iyo mandate-ka iyo wax ka bedelka iska lehna waa degmada. Marka su-aashu waa laba dhinac. Dhinaca gudoomiyaha gobolka arrintaas wax ka og oo ka warqabo oo wax ka maamulay, waxba kama jiraan iyada. Taa waa sidaa. Dhinaca maxaa loo maray iyo nidaamkee loo marayna, waxaan rajeynayaa Wardheer waa joogtaa iyo gudoomiyaha degmadii iyo yaad weydiin doontaa insha Allahu tacaala, maadaama aysan su-aal gudoomiye gobol ahayn. Aad baa mahadsantahay.
Waay, aadaa mudan. Waxaa la sheegayaa, mudane, isku dhacyada soo noqnoqda ee qabiilka inaad qayb ku leedahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Xalinteedu qayb ku leeyahay la yidhi mise dhibka?
May, kicinteeda, xalinteedu halkeeda.
Waay, waa mahadsan tahay. Isku dhacyada qabiilka horta qof mas-uulihii sabab uu qayb u yeelan karo aslanba horta ma jirto. Waa sida guud. Sida gaarka ah, cid hadda kolley fikirkaa qabto annagu aan aragnayna oo noole arrintaas ama la ku leedin idinku inaad xalinayseen, dad cid nooga mahad celinaysa inaan xalinay oo ka shaqaynay oo doorka ugu weyn aan lahayn, cid badanoo nooga mahad celinaysa waan aragnay. Laakiin kolley cid fikirkaas qabto leh ama idinku ka dambaysaan arrintaas weli ma arag. Haddii kiis hebel iyo dhacdo hebel iyo roolka sidaasaad ku lahayd aad haysidna, waad ila wadaagi kartaa.
Waaya, weerarka xafiiska ONLF ama soo dhoweynta mas-uuliyiinta ONLF, maxaad ka warqabtaa ee ka dhacay Wardheer iyo gobolka Doolo?
Xilligee?
Hadda markii ugu dambeysay xafladihii hadda lagu soo dhaweynayay Qalbi Dhagax iyo kooxo kale, ma jiraan weerar lagu qaado xafiiska ONLF, maadaama uu xisbi ka mid yahay xisbiyada mucaaradka deegaanka?
Aniga sidaan ogahay, xafladii ugu dambeeyey ee dhacay intaan xasuusnahay waa xafladihii 4 bisha Agosto dhacay oo ururka ONLF. Ninka la yidhaahdo wax weerar ah oo xafiiska ka dhacay oo jiraa ma jiro. Waa waran waxba ka jira markaas totally.
Dhanka dhalinyarada aad waxaa jirtay arrin layskugu qabsado focalka sportiga gobolka, isagoo focal lagu ogaaba focal kala magacawdo ugu dhufatay.
Aad iyo aad.
Weli waxaa la sheegay focalkaasi inaad isku haybtiidiin.
Waa saas.
Arrintaa maxaad ku xalisay, maxaase kala socotaa?
Aad baa mahadsan tahay. Horta Shaqooyinka kala duwan ee dowladda marka la qabanayo, shaqada qofka waxaa laga qaadaa markii loo arko inuu mas-uuliyaddiisa gudan waayo, ayadoo mararka qaar qadarna ay dhici karto oo dee laga yaabo qofka calaf buu leeyahay kaga dhamaato aysan ka maqnayn. Focalka dhalinyarada isboortiga gobolka Doolo waxaa loo arkay inuusan waajibaadkiisa iyo shaqadiisa gudanaynin, saa darteed baa looga qaaday. Inuu isagu joogo xaq buu lahaa haddii uu shaqadiisa gudanayo. Qofka kale loo qorayna xaq buu leeyahay. Sida loo dhigayo laakiin laga dhigay in la reereynayay, waxba kama jiraan arrintaas.
Aan kula kaftamo. Fulixantii ma mooga. Waxaa la yidhi mudane Cabdulaahi ma soo dhexgalo bulshada, dhalinyarada lama fadhiisto. Ma isla weyni bay kaa tahay mise adiga Ilaahay baa ku abuuray inaad qof iska xidhxidhanoo afgaabanaata? Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Wallahi arrintaas Su-aashaasi horta waa laga yaabaa dad dee meelahan gobolka Doolo ahayn jooga inay qabaan su-aashaasi.
Ilan dareen noocaasay qabaan dadku.
Laakiin gobolka Doole marka la yidhaahdo, had iyo jeer dadka bulshada ugu dhex jirka badan baana isaga dhex jira, meheradaha shaaha iska fadhiya habeenkii xataa, even iska daa maalinkii, dadka ugu dhex jirka badan baana. Taa marka su-aasha iyo jawaabteeda shacabka gobolka Doole isu miisaami doona insha Allahu tacaala midda saxan taas. Laakiin waa sidaas sax ku taha. Waxa weeye waa arrin haddii la yidhaahdo qof mas-uula dad dhex gala, waxaan aaminsanahay kan ugu dhex galka badan inaan ahay ama ugu dhex jooga badan bulshada. Taas marka waa sidaa.
Dhanka guuxa shacabka su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, waxaa jira muuqaal aada loo wareejinayo baraha bulshada, adna aad og tahay, annaan oga, dadkuna ay ogyihiin. Muuqaalkaas adoo dhalinyara oo arday ah oo weliba xamaasadaysan oo baal microphone ku dhegan, sida kacad muuqaalkan.
Madaxa dhalinyarada, waxaan ku sugannahay waa bartamaha degmada Galaadi oo aan maanta isugu soo banay banaanbax. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan u dulqaadanaynin 40 kilomitir inay u afduubnaato 600 oo kilomitir oo isku weera. Madaxweynihii hore waxaan uga cabanaynaa cadaalad darro, wuuna ballan qaaday inuu cadaalad darro sameeyo, wuuna fuliyey. Haddii aad naga maarata, annaguna waa idinka maaranaa. Sidaas weeyaan xaqiiqda.
Diyaar ma u tahay inaad raaligelin ka bixiso muuqaalkan maadaama dadka qaarkood taabtay?
Waa mahadsantahay walaalow. Muuqaalkan horta wuxuu ahaa xilliga dhacdada waxay ahayd aan kaaga sheekeeyo. Dhacdada waxay ahayd xilligii isbeddelku dhacay ee la dhisay maamul dhiska. Waad ogtahay oo nidaamkii xisbiga iyo systemkii dowladda meesha jiray, systemkii waa tudumay. Nidaam laga dhaxlay oo xilligaa wax lagu wajihi karaa shaqaana maynan jirin. Saa darteed waa tii dowladdu qaadatay qorshe ah in bulshada iyo hogaaminta laysku dhafayo, wax lagu dhiso. Sidii wax lagu soo dhisay qof walbuu garanaya qaabkay ahayd.
Aad iyo aad.
Xilliga iyada marka waxaa timid gobolka Doolo in meelo badanoo yacnihii sida caadiga ah imika maamulku meel kasta ma wada joogo, inaysan sidaas dhicin la sameeyey ay dhacday in Wardheer, gobolka Doolo kale maamulkiisa hal dhinac baa dhisnaa. Degmada Wardheer oo kale sanadku dhawaad bay qayb ahayd maamulka ka dhisnaa. Daanood oo kale saas oo kale ahayd. Duruufo noocaas oo xilligaa jiray bay hawshaas horta ahayd.
Gobolkuna gobol ballaaran waa.
Gobolkan gobol ballaaran weeyo. Dee dadku dee maamul adu marka la dhisayo dee waa in isku mar la dhiso, soo ma? Marka duruufaha keenayna waxay ahayd duruufo khilaafaad gudaha ahoo markii dambe xukuumadda si fiican u maaraysay arrintaa. Marka laba qodob baan yaan rabaa inaan u faahfaahiyo haddii la yidhaahdo. Mid waxa weeye waxa markaas laga hadlayay khalad jiray buu ahaa, waana la saxay
Waa kow.
Ha, waa qodob. Tan kale, su-aashu meel nacfi ka leedahay jira. Waxay nacfi ka leedahay waxa weeye, haddii gudoomiyuhu shalay isagoo dhallinyaraa uu sidan lahaa, maxaa laga filan karaa maanta markuu gobolka joogo? Macnaa meesha ay shacabka ay tusaalahaan nacfi oga leedahay waa sidaa. Taa marka waxaan kaga jawaabayaa gudoomiyaha gobolka Doolo ciddii rabtaa muxuu yahay, waa madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Wardheer, kasoo dallacay gudoomiyihii degmada Wardheer, kasoo dallacay gobolka jooga. Waxaan ahay marka inaan iska sharaxa ma rabo, laakiin waxaa ku filan labadaas shaqo aan kasoo qabtay magaalada Wardheer oo meesha ugu saameynta badan gobolka Doolo ah. Intaasaa dadku marka wixii aan labadaa markaan joogay ahaa umaan haddana ah. Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaanu dhahnaa xamaasad xilligaa jirtay buu ahaa muuqaalku.
Taas de waa ku faahfaahiyeyba dhacdadu sida ku timid iyo sida u dhacday. Ku faahfaahiyey taa.
Waay, ugu dambeyntii aad anoo kaaga mahad celinaya bulshadii reer Doolo ee ku daawanaya. Waxaa usoo biiray bulshada, wax badan baa usoo biiray.
Absolutely.
Dadka qaarkood waxay leeyihin gobolka Doolo inuu laba gobol iyo saddex gobol noqdo bay ahayd. Adoo isku soo dubay dardaarankaaga iyo fariintaada aad gudbinaysa, maxay tahay, mudane?
Muxuudin, waa mahadsan tahay. Horta Dhinaca qaab dhismeedka lagu soo kordhay aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Runtii baahiyaha jira kuwa ugu muhiimsan ee gobolka Doolo ka jira buu ahaa ciriiriga qaab dhismeedka ka jira. In badanna waan ka hadlay oo meelo kala duwan baan kaga hadlay, bartayda Facebook ay ka mid tahay.
Asaas.
Sababahan uga hadlayna waxa weeye dadku aad buu u fara badan yahay, dhulkuna aad buu u ballaaran yahay. Ciriiri marka dhalinyarada laftigoodii shaqa abuurkoodii waxa weeye meesha oo dadkii waxay noqotay inay meelo yaroo kooban ay saf isu dabagalaan. Marka aad iyo aad baan ugu farxsannahay baahidaas in laga jawaabo bulshada iyadoo ay qabtay marka hore, annagoo aan waqtiyo badan xukuumadda aan la wadaagna u gudbinay. Waxaa farxad gaara noo sii ah haddana intii annagoo aan joognayna jawaabteedu ay kusoo beegantana farxad gaar ay noo tahay. Marka qaab dhismeedkaas shacabka gobolka Doolana si isku mid ah buu usoo dhaweeyey runtii. Meelaha la geeyena dhammaantood meelihii loogu talagalay inay ahaayeen oo ku habboonaa baa la isla qarsan yahay. Meelihii dhimanoo hadda baahiyo ka jirtana haddii Roma maalin lama dhisin weeyaana dib bay insha Allahu tacala iyaguna ka geli doonaan. Waxaa soo haray dhinaca gobolka, aragtida way jirtaa gobolka Doolo in lagu soo kordhiyo gobollo kale. Fikirkaas wuu jiraa, dadkuna kolley maskaxda wuu ku wada hayaa kulligii, dowladduna way garabsan tahay. Marka ama ha dhowaado ama ha dheeraadee inay imaan doontaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Intaasaan ka leeyahay iyadana.
Aad baad mahadsantahay mudane, waa kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada iyo waraysigaaga iyo weliba su-aalaha dareenka bulshada eed ka jawaabtay. Waxaa inoo marti ahaa guddoomiyaha gobolka Doolo, mudane Cabdulaahi Deeq. Horey baan idinku sheegay, waa nin dhalinyaro aada u firfircoon, xilal badanna kasoo qabtay gobolkan iyo degmooyinkiisa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibka Injineer Nasteex Yare. Waxaynu ku sugannahay Wardheer. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Sakariya iyo Bukhaari. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena idin saa iyo nabadgelyo.